Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Waa 16-ka bisha 10aad 2025-ka. Subscribe tiisar haddii aad igu cusub tahay. Aan ku horeeyo Trump iyo hadalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dib u tixgelin doono ogolaanshaha ciidamada Israa'iil ay mar kale ku bilaabi karaan dagaalka marinka Gaza haddii xarakada Xamaas aysan u hoggaansamin shuruudaha heshiiska xabajoojinta. Trump oo waraysi kooban siiyey telefishinka CNN ayaa hadalkan jeediyey markii la weydiiyey waxa dhici karo haddii Xamaas ay diido inay hubka dhigto, isagoo ku jawaabay: "Markaan keliya hal eray iraahdo, Israa'iil waxay dib u bilaabi doontaa waddooyinkaas. Haddii ay awood u leedahay inay galaan Gaza oo meesha ka saaraan, way samayn doontaa." Heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ayaa dhaqangalay 10-kii Oktoobar ee sanadkan, iyadoo uu qeyb ka yahay qorshaha Trump ee lagu doonayo in nabad loogu soo dabaalo Gaza. Dowladda Israa'iil ayaa heshiiskaasi kusii daysay 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo lagu xukumay xabsi daa'in iyo 1718 qof oo ay qabatay kadib dagaalkii qarxay 8-dii ama 7-dii Oktoobar 2023-kii. Dhanka kale, saaxiibayaal, mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in wejigii ugu horreeyey ee heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka Gaza si guul weyn leh uu kusoo dhammaaday, iyadoo haatan lagu jiro marxaladda labaad oo diradda lagu saarayo xasilinta iyo dhismaha maamul cusub oo ku meel gaar ah oo marinka Gaza laga hirgeliyo. Mas-uulkan oo ka hadlayay shir gaar ah oo warbaahinta ayaa tilmaamay in Washington ay bilowday abaabulka ciidanka caalamiga ah ee xasilinta Gaza, islamarkaana aysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in xarakada Xamaas ay jebisay heshiiska xabajoojinta. Mas-uulka ayaa sheegay in Maraykanka uu weli xoogga saarayo dejinta xaaladda iyo ka hortagga falal kicin kara dagaal cusub. "Ujeeddadu waa in la hubiyaa in xaaladda Gaza aysan dib ugu noqon dagaal iyo dhiig daata," ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray in Washington ay sii wadi doonto cadaadiska iyo wada shaqaynta labada dhinac si loo abuuro duruufo ku habboon oo lagu gaaro hubka dhigista Gaza. Mas-uulkan oo aan la magacaabin ayaa xusay in ilaa hadda Xamaas ay fulisay ballanqaadyadii la xiriiray sii deynta askarta iyo meydadka, iyadoo la xaqiijiyey in 20 askari oo Israa'iili ah la sii daayey halka 10 meyd ahna la wareejiyey. Xamaas ayaa sheegtay in soo saarista meydadka haray ay u baahan tahay qalab iyo taageero farsamo. Siday sheegtay wariyaha Aljaziira Wajad Waqfi, dalal ay ka mid yihiin Turkiga ayaa muujiyey diyaargarow ay khuburo ugu diraan Gaza si ay uga qayb qaataan raadinta iyo soo saarista meydadka askarta lahay. Mas-uulka Maraykanka ayaa sheegay in qorshaha lagu dhisayo ciidanka caalamiga ah ee xasilinta Gaza uu marayo heerkii ugu horreeyey, islamarkaana dalal badan oo ay ku jirto Indoneesiya ay muujiyeen diyaargarowgooda inay qayb ka noqdaan howlgalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin qorshe lagu ogolaanayo in Xamaas ay mar kale maamusho meel kasta oo Gaza ah, isagoo sheegay in la tixgelinayo fikradda ah in la abuuro goobo ammaan ah si looga hortago dilal iyo aargoosi ka dhan ah kooxo lala xiriiriyo Israa'iil. Fikraddan ayuu sheegay inay si wanaagsan u soo dhoweeyeen madaxda Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna ku hanjabay in uu ogolaan doono Israa'iil inay dib u bilowdo howlgalkeeda military haddii Xamaas aysan si buuxda u raacin heshiiska. Qodobka xiga ee Xamaas ay maanta ku heshay in si weyn loo ammaano, saaxiibayaal, qodobkan waxa uu la xiriiraa askari Israa'iili ah oo dhowaan laga sii daayay gacanta Kataib Alqasaam ama Ciisudiin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa sheegay in intii uu ku jiray afduubka gudaha marinka Gaza loo ogolaaday inuu si xor ah u guto cibaadadiisa Yuhuudda, islamarkaana la siiyey agabkiisii diimeed ee uu dalbaday. Warbaahinta kanaalka 13aad ee Israel ayaa soo xigatay askarigan oo la yidhaahdo Matan Angrest, isagoo sheegay inuu ka codsaday Xamaas in loo keeno tifliin, waa sanduuq yar oo Yuhuudda madaxa ku xirtaan inta lagu jiro salaada ama salaadooda, iyo sidur, buugga ducada, iyo Towraadka, kitaabka Yuhuudda. Kitaabka Towraadka waxaa naqaanaa inuu ahaa kitaabkii Nabiyullaahi Muuse, laakiin kan hadda Israel ay sheegato inuu yahay kitaabka Nabi Muuse ma ahan kitaabkii rasmiga ahaa ee Nabi Muuse.
Waa mid isbeddel lagu sameeyey, waxyaaba qaar laga bixiyey, waxyaaba qaarna lagu soo daray. Sidaasi daraaddeed ay aaminsan yihiin inuu ahaa kitaabkii Nabi Muuse, oo haddii kii Nabi Muuse oo saxda ahaa haddii ay haysan lahaayeen, macnaha maanta sidaas ma noqon lahayn oo waa ay muslimi lahaayeen. Waayo kitaabkeenna Qur-aanka iyo kan Towraadkaba isku meel ayay ka hadlayaan, oo ah caqiidada Ilaah ma jiro aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala. Waa tahay nebiyadiisana in Nabi Ciise uu ka mid yahay. Yahuuddi iyagu Nabiyullaahi Ciise ma aaminsano oo garac weeye yiraahdaan, sidaas darteed Nebi Muuse ayay aaminsan yihiin, waa sida ay sheegeene. Waana meesha ay ku kala duwan yihiin iyaga iyo Kiristaanka. Kiristaankan caqli ma lahan oo iyagu waxay aaminsan yihiin iyagu iyo Yahuudda inay isku fikrad yihiin, laakiin Kiristaanka iyo Yahuudda way kala duwan yihiin, oo Kiristaanka waxay aaminsan yihiin in Nebiyullaahi Ciisa uu yahay wiil uu Allah dhalay, subxaan Allah. Laakiin Yahuudda iyagu waxay aaminsan yihiin in Nebiyullaahi Ciise uu garac yahay oo Nabi Muuse ay diintiisa haystaan, laakiin dhammaantooda mid saxa maahan. Isku soo duube, kitaabkaas way ina siinayeen buu yiri. Ingres wuxuu sheegay in Alqasaam ay siiyeen dhammaan waxyaabihii uu codsaday, kuwaas oo la sheegay in laga helay goobihii ciidamada Israa'iil horey ay ugu sugnaayeen gudaha Gaza. Wuxuu intaasi ku daray inuu 3 jeer maalintii tukan jiray isagoo ku sugan dhulka hoostiisa ah, islamarkaana dhowr jeer uu si mucjiso leh uga badbaaday duqeymaha culus ee diyaaradaha Israa'iil ay ka fuliyeen meelihii lagu hayay. Kataib Al-Qassam ayaa marar badan sheegtay inay dadaal weyn ku bixisay ilaalinta nolosha maxaabiista Israa'iil ee hayso, iyadoo si joogto ah aan uga digaysay duqeymaha Israa'iil ee aan kala soocin meelaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah, meelaha Xamaas ay ku hayaan maxaabiista iyo meelaha kaleba. Hadallada askarigan Israa'iiliga ah ayaa si weyn uga hor imaanaya xaaladda adag ee lagu hayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil, kuwaas oo la kulma jirdil, cunno la'aan, dayac caafimaad iyo xadgudubyo joogto ah. Kuwo badan oo dhowaan la sii daayay ayaa si toosa uga warramay cadaadis iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen maamulka xabsiyada. Waa tahay, xaalka sidaas weeyaan. Bal maxaa ka soo kordhay akhbaaraadka xabajoojintii Bakistan iyo Afghanistan? Dowladda Afghanistan iyo Pakistan ayaa ku dhawaaqay heshiis xabajoojin ah oo 48 saacadood soconaya kadib maalmo dagaal culus oo labada dhinac dhex maray, kaas oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Ku-xigeenka afhayeenka dowladda Afghanistan, Xamiidullah Fatraad, ayaa sheegay in xabajoojintu ay dhaqangashay xalay saacaddu markay ahayd 5:30. Wuxuu sheegay in go-aankan uu yimid kadib codsi iyo dadaal joogto ah oo ka yimid dhinaca Bakistan, isagoo intaasi ku daray in Taalibaan ay horey ay u hoggaansami doonto heshiiska ilaa iyo inta dhinaca kale uu ka jebinayo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa xaqiijisay in labada dhinac ay gaareen isfaham ku saabsan xabad joojin ku meel gaar ah oo socon doonto 48 saacadood. Waa hagaag, wixii soo kordha akhbaaraadka dambe ayaad ku dhegeysan doontaan saaxiibayaal. Intaas ayaan barnaamijkeenna kusoo afmeerayaa. Diblomaasi Media ayaad ka daawanayseen ama.